Kale ma abuurin, xasrad kale cidna uma geysan. Waxay isku dayeen inay noloshooda maareeyaan. Markay maareeyaanna Soomaaliyada burburtay ay dib u eegaan oo ay dib u raadiyaan. Saas daraaddeed waxaan is leeyahay ahdaaftii laga lahaa Puntland waa ay gaartay. 7 sano ayay sugaysay Soomaaliya inay dib isugu timaaddo, way suurtoobi weyday. Dabcan sideedana nidaamka dowliga wuxuuna barayaa in meel iska cidlaahay, vacuum, inuusan jiri karin. Haddii meel vacuum uu jiro, cidunba, someone occupies it, cid baa gasha. Anigu waxaan is leeyahay talada ayaa odayaasha la waafajiyey, khayr Allaha siiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, in 98-dii Puntland la aasaasay. Waxaan is leeyahay haddii taladaa la seerayn lahaa ama la seegi lahaa wakhtigaa isaga ah, maanta inaysan Garowe ka duwanaateen Bu'aale maanta, aniga ra'yigayga. Nabad iyo xasilooni bay abuureen. Qof walbaaba ha isweydiiyo marka, Puntlandtii 98-dii iyo Puntlandta 2020 ma isu eg yihiin? 98-dii ma u eg tahay 2020? Teebaa qurux badan? Anaga waxaan is leeyahay 1001 jeer waxaa qurux badan Puntlandta 2020. Dabcan sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda dadkii joogay ayaa iga waroon. Madaxweynuhuna maanta si faahfaahsan buu uga hadlay isbeddeladii la sameeyey dhan walba. Meeqa iskuul baa jirtay 98-dii, meeqaa maanta jirta? Meeqa yacni rugo caafimaad baa jira wakhtigaas, maanta meeqaa jirta? Meeqa garoon caalamiyaanu leenahay maanta, shalay maxaa jiray? Meeqa xafiis dowladeed baa maanta Puntland ka jira, shalay imisaa jirtay? Meeqa shaqaalaha jooga? Meeqa ciidanaha jooga? Meeqa ceelbiyood bay leedahay maanta, shalay maxay? Waxaasoo dhan imisa, imisa, imisa haddaan wadno caawa dhan ma joojinayn. Waa horumar muuqda oon cidina ay karin karin weeye. Dabcan su-aashu waxaa weeye, wax ma khaldameen? Haddaan idhaahno maya, dee waxaa weeye been baan sheegaynaa. Wax badan baa naga khaldamay. Eeddaba dusha ha loo saaro siyaasiyiinta, waana qaadanaynaa wixii eeda annagu aan ku leenahay. Wixii khaldamay marka sixitaan bay u baahan yihiin, laakiin wax kastoo naga khaldamay, su-aasha haddana mar rab inaan is weydiino waxaa weeye, ma istaahishay khaladka dhacay markii la eego iyo wanaagga maanta muuqda? Was it worth Puntland inay dhisanto? Ma istaahisho weeye? Dabcan jawaabtu haddana waxaa weeye haa, way istaahishay. Su-aasha aan kaloo is weydiinana waxaa weeye, are we better off today than we were in 1998? Maanta ma ka fiicannahay, ma ka qurux badannahay, ma ka wanaagsannahay 98-dii? Haddaan ku celiyo mar kale haddana waa sidoo kale, definitely yes, waa sax wey. Issue adag baa jira. Anuguse waxaan is leeyahay laba issue ayaa ugu muhiimsan tabashada. Mid waxaa weeye matalaadda oo dad badan oo reer Puntlandihi ay tabayaan, oo tabasho dhab ah weeye, mid legitimate weeye, mid saxa weeye, inaysan matalaaddii ay ku lahaayeen aysan ku lahayn golayaasha dowladda, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto golaha xukuumadda, ama ha noqoto shaqaalaha iyo bureaucracy-yadda dowladda. Tabashada kale waxaa weeye tabashada dhulka maqan oo runtii ah nabar nagu wada yaalla dhammaanteen oo loo baahan yahay xal in loo helo. Laakiin waxaan is leeyahay labadooduba waa wax u baahan wakhti tiro badan in la geliyo, si dhaba looga hadlo, aysana ku fillayn 3 beri oo shir ah. Laakiin wixii laga gaari karo in la iska yidhaahdaahi waa waajib ina wasaaran baan is leeyahay. Marka arrimaha iyaga ahaa ha la address gareeyo, madaxweyne. Arrinta kale waxaa weeye oo loo baahan yahay oo midda dadka wada deeqdaa, midda nin hadda wasiirihi ama xildhibaanihi reerkiisa unbuu ku filan yahay, laakiin midda lagama maarmaankaah waxaa weeye in la helo cadaalad deegaan oo adeegga dawliga iyo mashaariicda horumarinta ee Puntland ay gobollada Puntland si siman oo isla eg Oo saxa oo cadaaladda lagu qaybiyo. Taas ayaa dadka deeqda, taas ayaana dadka ku wada filan ayaanan runtii isleeyahay anugu. Ugu dambayntii, arrimaha Soomaaliya iyo Puntland. Puntland waxay wakhti badan gelisay, qof kastoo meeshaan joogana waa uu sheegay, oo dhiig iyo dhacaanba iyo dhaqaalaba ay ku bixisay in la yegleelo Soomaaliya. Ahdaaftii loo dhisay ayayna ka mid ahayd. Dabcan hadda waxaa jira tabasho reer Puntland ay tabanayaan in wixii ay geliyeen Soomaaliya maxsuulkii ka soo baxay uusan ahayn wixii ay ka rabeen. Waxaan rabnaa marka arrintaa iyadaa ah dabcan shirku inuu si gaara u eego, aada looga fakaro, aada looga taxadaro. Puntlandna wixii ay xaq u leedahay aysan cidna ugu aabbayeelin. Waxa ay xaq u leedahay sida ay u tahay oo sax ay u raadsato, iyadoo haddana dhanka kale aragti fog ku eegaysa jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan is leeyahay Puntland oo wanaagsani waa Soomaaliya oo wanaagsan, Soomaaliya oo wanaagsanna waa Puntland oo wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.